Assalaamu calaykum asxaabey, waa idin salaamay. Fiidiyogan bismillah siduu nafta iigu keenay khamiistii horuu ahaa. Soo markaa soo dhigay waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, fiidiyogii wuu shaqayn waa calaamad guduudanaa fuushay. Marka waxaa is dhahay maanta, maxaa la dhahayay, balkan ku celi, yacni dib, yacni YouTube kanoona ku celiskiisa la gaarinaa is dhahay. Codkii codkaa saartay jeegaray ilaa ay haddana waxaan ku dhahay qashqashaa 10 jeeraa cod saaray. Marka soo dhawaada. Videogan wuxuu ahaa khamiistii oo ugu dambeysay isbuuca ciidda, yacni first one videoga routiinka, maxaa la dhahayay, oo ciidda aan bilaabay ayuu ahaa. Marka waa kana, maxaa la dhahayay, ciladaasaa iiga imaatay. So markaa igu qaata inaa arkina laga yaabaa videoga, sababtoo ah YouTube markaa fiiriyo active ma ahan. Anna waxaa u maleynaya inuu asaga is active gareynayo, laakiin waxaa ogaaday inuusan, maxaa la dhahayay, weli uusan is active gareynin oo sidiisa yahay. Sidaas darteeda ayaan usoo celiyey. Laakiin video mar aan soo dhigay oo la daawaday oo active ah macquul ma aha, mar labaad kuma soo celin karo. Laakiin kan ma ahan mid la daawaday ama, maxaa la dhahayay, ama active gareysmay. Marka fadhigan, maxaa la dhahayaa, hagaajinaya roogan ciidiyaa fidiyey, yacni habeen marti iyo imaanayeen. Wuu weyn yahay, Ramadaankii oo dhan asagaa ii yaalay, laakiin ciidda midka yarkaa ku bedeshay. Mid weyn oo saan oo kale aan rabay inaan ku bedesho, laakiin waxaa is dhahay ma qaad qaadi kartid, waxaa waaye roog weyn waaye. So marka inuu yaalo isbuuci hal mar kor loo qaado, hoostiisa la hagaajiye lay noqoni. Laakiin haddeertaan waan ka kaaftoomay midkaas yarka ah. Mid kaloo yaraa rabaa insha Allah haddana inaan kusoo darsado. Waxaa waye roogag yaryar wuxuu ku fiican yihiin dhag waa hurgufaysaa, waa wax yaroo iska khafiif ah. Kadibna haddana waxaan ku dhahay bartiisii one second ah haddana kusoo celinaya. Laakiin kuwan waaweynka ciladooda waxaa waaye maalin kasta, maxaa la dhahay, ma hurgufi kartid oo qofku culeyskiisa, maxaa la dhahay, uu dhibsanayaa. Inkastoo aniga aa iska jeclahayba roog weyn, Ilaahay amarkiisa, oo waxaan ku dhahay qof aa iska dhigobo, maasha Allah, ma garateen? Marka waa kanaa. Sabar, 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 sabar. Sheekada aan rabo inaan idiin sheego waxaa waaye fiidiyoyo badan aan duubaa inta badan, yacni, laakiin ma soo dhigo. Awalkii horeeto, waagii horeeto, markaa wax duubo waxaan is dhihi jiray waxaan xitaa ma ahan routine bes, yacni maxaa la dhahay, suuq ha noqdo ama meel aan aaday. Ah ah ah, maama ah. Taas waxaa idinkugu sheegaya waxay tahay dad anigoo sidoo kaleeta, maxaa la dhahayay, kastoo TikTok aan wax soo dhigdhigo, reactiono badanaa, reaction aan soo dhigaa aniga routine intaa aaday, intaa ka dhacay iyo badanaa marmar dhif ama ogiye waa Yaasir ay qashqashaada weyba, marmar dhif ama ogiye ma soo dhigo, sababtoo ah waxaas dhahaa markaa wixii duuba kadib aslahay waxaan ma meel dhigaysaa, walaac waa ka walaaca. So walaacan muddo badan ayuu dhibaato igu haayay. Alxamdulilah, haddeertaan go'aanaan ka qaatay. Marka go'aan ayaan ka gaaray inaana, maxaa la dhahaa, wixii aan go'aansado in aan soo dhigo ama aan duubo oo waqti iyo juhdi aan geliyo. So wax sahlan ma ahan qofka inuu wax duubo. Wallaahi meeqaa fiidiyow aan duubay sanadkii hore xitaa ha noqoto, aan waxaa ku dhahay walaac dartiisa aanan, maxaa la dhahay, aanan usoo post gareynin. Marka dhibaato waaye taas. Marka waxay qofku ku noqonaysaa caqabad oosan hore u soconin. Yacni wixiiba markay aad juhdi gelis kadib aa isdhehaysid waxaan, maxaa la dhahay, maxaa kasoo dhigaysaa. Marka qof noocaas oo kaleeta haddaa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay go'aan adag inaad qaadatid. Aniga hadda go'aanka aan ka gaaraya waxay tahay wixii ama ha fiicnaadaana ama no, wax kasta see rabaan ha noqdaano. So maadaama waqti aa geliyeyba, aan duubay oon juhdi aan geliyey in aan soo dhigo, so waa ka gudbaysaa markaas walaacaas. Maanta wixii haddii, maxaa la dhahayay, ay xitaa wax yar ay ka qaldan yihiin, so berri qofku way u toosayaan. Noloshu waxaa waaye by step by step. Nolol hal mar oo dig iska soo dhehaysaa weligeyba aniga aan ku hamin jiray. Yacni insha Allah biidnillah taasna waa la gaari doonaa. Laakiin first one, qofka hadduu go'aansado inuu wax bilaabo, wixii inuu, maxaa la dhahayay, uu sii wado, waxay rabaan ha noqdaan, uu sii wado, maalin bay isbedelayaan. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa haddii aad ku haminaysaan, maxaa la dhahayay, inaad bilowdaan, maxaa la dhahay, YouTube ama social media, haddii qofka Dad badan oo cabsi cabsi darteeda, maxaa la dhahaa, wax u duubi karinaa jiro. Ani dadka cabsada ma ihi, laakiin dhibaatadaas i haysatay ahayd waryaa haddana mid daba socotaa. Marka walaacaas alxamdulilah hadeertaan insha Allah inaan ka gudbaan rajeynayaa. Adinkana go-aan inaad ka gaartiin haddii xaaladaas oo kaleeta walaaca dareemeysaan. Marka waa kana, waxaan ku dhahay meeshaan ka sheekeeya. Banaankan marmar waxaan isdhahaa roobaa noo da-ayo, jawigeena maasha Allah horta lagama sheekeyn karo. Riinji ma wada marisaa isdhahaa xaafadda inaan riinjiyeeyo, wax yar baa iiga dhiman wallaahi. Haddana waxaa isdhahaa meeshaan riinji la gaara aniga darbiye islaameed dadkaatay oo fogaatay. Marka waxaa ku dhahay hadeertaan waxaa la gaaray dabcan casri ay noo tahay xilligaas aan waxna nadiifinayo. Haye haye, bes casriyaan rabaa. Marka haddana inaan kasoo tuuro, maxaa la dhahay, saddex xabo ukun iyo bikeeri sokor ah iyo bikeeri oo, maxaa la dhahay, caano ah, bikeeri saliid ah. Keega intaasuu ka kooban yahay. Marka soo dhawaada asxaabey, videoga meel dheer gaarsiiya, waxaa waaye share gareeya. Ilaa ay hadda routine-ka aan soo dhidhigo markaa wararka soo duubi jiray uu YouTube-kayga active ahaa. So ma aqaan dadka wararka ay ugu barteen mee rabaan dadka ma ahane. YouTube-ka laftirkiisa ah wuxuu leeyahay la dhahay program wixii oo lagugu bartay qofka soo duduubi jiray waxaas, yacni maxaa la dhahaye, asagaa kor u qaadayo. Haddii waxa qofka oo, maxaa la dhahay, lagu baranino wax cusuban ay yihiinna, so waxay qaadanaysaa time in lagu barto, kadibna wixii active ay iska noqonayaan. Marka insha Allah labada dhinacba ma aragteen lagama caajisayo. Insha Allah biidnillaah adinkana soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Insha Allah waxaan isku dayaa inaan, maxaa la dhahaye, routine-ka aan qiso idin soo korsaaro, qisooyin inaan idin soo korsaaro, qisooyinna aan soo geliyo insha Allah biidnillaah. Hadda keegii waa soo qasay, waa kusoo shub. See rabtaahe adiga maanta? Laa ilaaha illa Allah. Manaasa baby maa tahay unas cabaayo? Haye he, iska dhaafe. Maxaa la dhahaa, waa kana. Marka qaybta wax yaraa ka reebay, shukuleeda ku daray. Shibigana billah caleyk, wax yaroo waxaan ku daray mujeeda meeshaan wax ku jira keeg waaye. Keegan maxaa la dhahaye mar horaa laga takhalusay. Waxaan ku daray shukuleed. Ciyaalka qaarna shukuleedka koray jecel yihiin, qaarna qaybta hoose, maxaa la dhahaye, keega caadiga ay jecel yihiin. Waxaa waaye, laakiin haddaa hadda isdhex geliyo dhexda aan saa uga walaaqo, waxaa laga yaabaa, maxaa la qaarkood inaysan cunin. Allo ku xumeen. Bes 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 bes. Asxaabta waa idin salaamine, asxaabta waa idin salaamine.
Salaame.
Haa, YouTube-ka share gareeya dheh.
YouTube share gareeya.
Meel dheerna gaarsiiya.
Metal hadiisiya.
Hooyadeyna dhiirigeliya.
Hooyada.